Aad baan nii salaamayaa reer Facebook, waa ini salaamay, aad iyo aad baan nii salaamayaa. Studiohii baan joognaa maanta oo Sabtiya. Waa aniga ninka la yidhahdo Baalka weye. Ninka waa taqaaniin, waa nin caana, waxa la yidhaahdaa waa waaxda reer Xamar wey. Ya Xamar xagga ka degan?
Dhibaatada ay haysataa nin noocaana la shaqaynayo oo waariyey dhahaya, wax ma fahmaayo, wax la saari kara ma jirto. That big boss is here. Show him that.
Streaming? You're streaming live?
Yeah, Facebook.
Awesome.
We're waiting for someone.
Aad iyo aad baan nii salaamayaa kulli, waad salaamantihiin. Kaftankii siyaasadda oo berita Maxaad rabtana baan kusoo qaadano.
Oh, they started. I know.
Kaftanka siyaasadda si aanu ii sheegnay, shacabka iyo dadka ayaa iska leh.
2 weeks ago they do that. We should not listen.
Had iyo jeer waxaanu dhegaysanaa shacabka aragtidooda kala duwan, waxaanu dhegaysanaa siyaasadaha ka socda meel kasta oo Soomaaliya ka mid ah. Waxaanu jeclahay meel kasta inaanu gaadhno. Waxaanu joognaa studiogii ayaan joognaa. Xaayo ayaa ag fadhiya. Xaayo telefoonka ku hadlaya.
What's wrong with you, man?
Ya, marka Xaayow ayaa laftigiisa kaftanka siyaasadda lagu soo qaadanaya. Xaayo waa wariye Universal TV ayuu fadhiyaa ee North America, laakiin af Soomaaligiisa wuxuu yahay af Soomaali Af Soomaali aad iyo aad u jiljilcsan.
Kasoo gaari kartaa hadda.
Marka waa nin saaxiibkaya, waa nin aad u fiican. Marka kaftanka siyaasadda maxaan kusoo qaadanaa? Ha.
Kaftanka siyaasadda waa barnaamij fiican. Laakiin dhibaatada jirta waxaa waaye af Soomaaligooda aa xoogaa adag. Soomaali jilicsanoo dadku fahmi karaan aa la rabaa. Laba nin oo dee aa is heshay. Marka lagu kala wada jimco kasta live aan ku jirnaa. Yaa peace and love. Waxaa waaye waariye.
Waa Xaayo weeye isagu, waxa weeyaan waa nin aad u fiican wey. Marka waxba ka sheegi mayno Xaayo. Kaftanka siyaasadda beri waxaan kusoo qaadan doonaa magaalada Minneapolis. Maxaa ka dhacay, Xaayo? Doorashada soo dhacday. Ya.
Berito waxaa kusoo anaa berito farsamo yaqaankii ah. Barnaamijkana anaa soo diyaariyey. Waxaa ka dhacay caucus waxa loo yaqaano oo ah in delegate dadka dooran doono qofka soo bixi doona. Waxaa dhacday dadka caddaanka, anigu muddo ayaa waddankan ku noolaa. Toddoba qof, sideed qofaa timid. Soomaalida meel walba waxaa timid 500, 600. Dadaan xaafadda deganeyn. Kuwa laga keen Columbus, Ohio, xataa kuwa laga keen. Waxay noqotay yaa reer hebelooy.
Yaa tolay.
Qabiilki waa laga tegey. Sab waxaa loo soo gudbay kii hoose. Kii hoose waa laga sii tegey. Waxaa loo soo gudbay Hoos.
hoos. La isla
Kii hoose waa laga soo tegey. Waxaa loo soo gudbay Gaalkacyo.
Kalkacyo.
Gaalkacyo waa laga soo tegey. Waxaa loo soo gudbay yaa reer, yaa reer. Waxa waa laga tegey. Soomaali meeshay isku qabsadeen. Video aan ka duubnay. Kala baxaa la yidhi. Waxaa lagu kala saaray laba emaa loo kala saaray.
M1, M2.
Yaa O iyo C aa loo kala saaray. O iyo C marka loo kala saaray, haddana oodii waxaa sii raacay S aa raacday. C-dina waxaa raacday M aa raacday. Haddana waa sii kala baxeen. B aa soo gashay dhinaca ooday aaday, O aa soo gashay, G waxay aaday dhinaca C-da.
Waa loo sii kala baxay.
Marka waa la sii kala baxay. Wax guulaystay Gaaladu waa nala yaabtay.
Ma jiro.
Barnaamijkaasaan idihaynaa kaftanka siyaasadda. Tomorrow waa Saturday. Ee sabtigan waa iska seexdaa, Arsenal iska daawadaa. Laakiin Arsenal Monday ay cayaaraysaa.
Arsenal baa
Waa u imaanaya nimankan farsamada anaa qabanayo, cajalado, videoyo, wax badan aan idihaynaa. Ha moogaanina barnaamijka kaftanka siyaasadda, Cali Xaraari iyo Yaasiin Ducaale. Ka faa'iidaysta. Anugu sabtiga waa hurdaayo markay dhigaayo.
Ciyaar xaafa waaye ninkan.
Yani 5 beri 5 beri yaa shaqeeya, nimankan ma shaqeeyaan. Cab driver waa taxiley waaye marka.
Waxa weeye ninkaas waa Xaayo. Xaayow isagu adigu ba dhinac baa la jirta Xaayo, adigu doorashada la jirta. Xaayo isagu dhinacu ahaano hal dhinac la jirta sidaa aad miya?
Aniga waxaan ahaa ooda ma ahayn, aniga siidaan ahaa siida. Waana la gilgilay, waana la gilgilay, kadibna meeshii.
Xaayo wuxuu rabaa raggii foodada ka riday buu ahaa. Meesha waa la gelgelay.
Meeshana waa laga sarreeyey. Ilaahay baa run noo heliya. Markii laga sarreeyey oo la gilgilay, Xaayo waa xanaaq.
CEO.
Xaayo marka xanaaqda maxaa samaysa adiga?
Waxaan ku aniga media ah waa duubayna.
Haye.
Laakiin hoostana anigaa siidaa la jiray ooda Burnsville, Eden Prairie, Bruna Center, meel aysan ka soo kicin Habruhu yaa oo ah.
Kalsoonaa ka ma jirto. Reerkiina waa la wareerisay wallahi.
yaa oo ah, yaa oo ah, yaa.
Reerkiina Soomaali waa wareerisay. Reerka Xaayo Soomaali waa wareeriyeen wallah.
Reerka waxaa isku diraaya.
Waxa weeyaan kaftanka siyaasadda berito waa ku jirtaa. Waxaa ku jirta magaalada la yidhaha Minneapolis ayaa Garowe ayaa lagu cunay. Garowe waa la cunay. Boosaaso usoo helisay, Boosaaso iyo Qardho geesahoodii wadata baa timi, laakiin xaaladoodu waa xumaatay. Reer Gaalkacyo lagama raayo mugti. Reer Gaalkacyo waxay ka sameeyeen.
Adiga fiiri kaftanka siyaasadda waa Gaalkacyo. Maxaa ku garanaysa Gaalkacyo? Meel walba waa ka yimaadeen. Green card xataa male, I-94 male, citizen warkooda wadaaba. Xataa waxa la samaynayo, waxa loo socdo lama yaqaano. Hee hee ku jir sidii baa soo hartay.
Reer barigii.
Sidii iyo reer barigii green card meesha sheekaa ka dhacday.
Arbaa se u lahaayeen baa laga qaatay wixiiba. Arbaa xaayo kuwaasuu la jiray. Aniga lafteedu dhinac baan la jiray.
Adoo ooda ahayd.
Anigoo ooda dhinaca oodaan ahaa.
Wdoo dhan ooday ahaayeen. Wdoo dhan ooday ahaayeen oo jiida sidii.
Ya bay wallahi waa laydinka raayey, maasha Allah. Cabdina waxaan rabnaa insha Allah Ilaahay ma guulaysiiyo. Guulaysa baan leenahay Cabdiyo.
Wax guulaystay ma jiro.
May, waa guulaystay Cabdi, waa guulaystay.
Guulaystay beenyaan idin sheegay. Waa lagu kala baxay.
Ya wallahi bilah waxbaa laydinkaga taray.
November aan isla aaday, November.
Wallahi magaaladii la oran jiray Puntland, Cabdiweli aad buu uga xumaaday arrintaas. Cabdiweli mina soo wacay?
Cabdiwelige?
Madaxweynihii bis.
Ma madaxweynahayga waa taageersana aniga.
Walle.
Cabdiweligaas waa taageersana. Siiba laakiin waxaan taageersana madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo sii taageersana.
Walle. Oo farmaajisan tahay.
Farmaajo dee waa madaxweyne Soomaaliya.
Haye.
Cabdiwelina waa madaxweyne dee.
Xaafadeed.
Ya ma xaafad ma dhahayo, xaafad ma dhahayo, waa dee.
Ya.
Ya.
Waxa weeye waa insha Allah waa guulaysanaya Cabdi Warsame. Xaayowna waa ka guulaysanayna insha Allah. Xaayow waa isku dayey inuu xoogaa naqashaadu isku dayey maalintii dhaweyd, laakiin waa qabanayaan.
Wax guulay ani magac ma sheegayo, laakiin runta haddaa idiin sheego wax guulaystay maxaa Ceelgaabta kuwa oo guulka cayaari jiray, saddexda turubkaas cayaaray, wax guulaystay ma jiro. Saddex iyo kaa soo baxay waa la rogay, saddex iyo kaa haddana soo baxay.
Ninkana waxaa la yidhaha Xaayow, haddaad Soomaali ku maqashid cidima guulaysan, waa laga guulaystay.
Saddex iyo
Haddaad tara ma guulaysatay ya.
Saddex iyo kiyaa guulaysanaya Dheeman iyo maxaa la kala oran jiray, waa ilooba Soomaaliya.
Iyo
Saddexda ani turub ma cayaar, si loo cayaar ma aqaan. Maxaa la oran jiray?
Ya Wallahi lafteeda ma ciyaarina.
Ya.
Ma ciyaarin reera turma.
Kan gaalada aqaana aniga oo marmara cayaara. Fiiri, saddexdaba saddex yakay ahaayeen. Waa la rogay. Yakaa soo baxay. Waa la rogay. Yakaa soo baxay. Waa la rogay. Yakaa soo baxay. Dadkaa le meesha ku jaba saddexda yake sidii ku baxeen.
Arrintaa kama qaadanayno, arrintaa hoos baynu u dhigaynaa. Marka Xaayo waa laga raayey insha Allah. Xaayo waxaan leenahay sanadka dambe isku day, ma xuma in lagaa raayo. Eeg, Soomaalida dhibkeedu waxaa weeye waxaanay aqoon waa layga raayey, never give up.
Caucus oo 500.
Haddaad maqasho qof kule waa bareejaa dhacday iyo meeshu waa waalatay iyo Soomaali maagaya waa la diray. Xaayo iyo waxay joogeen ilaa 12-kii bay joogeen.
25 sanaa joogaa Maraykan. Dadka sidaa usoo baxay meesha waxaa loogu talagalay lix qof, toddoba qof diligeed waxa la yidhaahdo in qofkay doortaan hodhowdina isla aado. Laakiin yaa reer hebelooy, meesha xataa waa nalaga saaray, banaankaa nala geey, banaanka haddana waa nalaga saaray. Gaaladii waa yaabiin, jaraa'idkaa lagu soo qoray, TV-gaa lagu soo qoray, TV-gaa laga hadlay, Star Tribune-kaa lagala hadlay, meel kasta. Caucuska waxaa loogu talagalay keliya 70 qof, 60 qof oo qofka tiraahda ama labada qof tiraahda qofkaasaan rabnaa. Hodhowdii marka meesha la tago ay yidhaahdaan annaga hebel hebel baan dooranay. Laakiin sidii dhanaa la soo dejiyey.
Annagana dee.
Wallahi dhibaata ka dhacday Puntland xitaa waa saamaysay arrintaasi. Puntland waxay ku saamaysay.
Waxba Puntland kama gelin, waa beentiis. Waraa iska daadiyo adiga.
Ninkii afarolaa waa ka xanaaqay arrintaa wallahi.
Waxaas been waay. Puntland wax ka kale ma jiro. Waxaan Maraykan ka dhacay xaafadda siida ma dhaafsiisana bas. Waxaan Puntland shuqula ku leedahay iyo Soomaaliya ma jirto. Waa America gudaheeda wax ka dhacay. Beenyaan idin sheegay.
Ya, arrintaas aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaana ku guulaystay guusha ku raacday Cabdi Warsame iyo Gurxan bay guusha ku raacday.
Laa ilaaha illa koo maskiino. Gurxan waxay ku sameeyeen mataqaanaa alla kuwaana markii doorashadii Gurxan la soo gaaray, dee ilaa raggan meeshaan jooga meel kalea la geynayahay. Kuwii Gurxan la rabo inay codka siiyaan waa la qaaday, tonifoorkaa la geeyey. Tonifoorka hadda waxay ku leeyihin haa oo aan nahay oo aan nahay oo hadda sidar joogteen video idinka haynaa qof saddex meel tegey.
Xaayow saaxiibka weeyaan, aad baan u jeclahay. Waa laga raayey.
Xaggan yaa isku haystay?
Waa ka raynay.
Xaggan yaa isku haystay?
Marka xaayo wallahi Xaayo waxbaa ku dhacay.
Yaa isku haystay?
Marka waa saaxiibka wey, meel xadhka madhay side hawlna u dheer. Marka waa dadaalay, laakiin waa dadaalay, qofku waa dadaali karaa. Marka Gurxan iyo Cabdi Warsame ayaa kusoo baxay, Soomaali badanna u bogaadisay.
Wax soo baxay ma jiro, been. Wax soo baxay ma jiro. Annagaa media, annagaa sheegi lahayn wixii soo baxa. Waxaa sheegnamayna soo ma jeedaan?
Ya. Boosaaso iyo waa laga raayay iyo nimanka la oran jiray Garowe. Zero zero, waa markii labaad oo la diraa zero. Ya, ma Boosaasaad ka timi, ma soo badi baad istiri, ma boodhkay kugu dileen baa ka dhacday. Marka xaayo.
Wax soo baxay aniga idinka nin Gaalkacyo ka yimi America jooga ma ka badinaysaan?
Yes.
Is anybody coming or not?
Yeah, he's coming.
Yeah, he's on the way, yeah.
You could turn the lights off. I mean, that's Just, or turn some of them.
Ninkii xaayo waa la qabsaday. Beetu sheegayey waa la qabsaday, askar baa qabsatay, waana la diray. Marka waxa weeye aan kasii faa'idaysto intuu iga maqan yahay. Waxa weeyaan doorasho fiican ayaa ka dhacday magaalada, weliba qaybta lixaad uu haystay mudane Cabdi Warsame. Waana ku guulaystay. Waxaa noo soo baxay dad aad u fara badan. Suu sheegayo waa run, laakiin dee Cabdi Warsame usoo baxeen dad aad u fara badan iyo Gurxan oo ah wiil yaroo dhalinyaro, wiil aqoon-yahana, maasha Allah, labadu waa soo baxeen. Dhinaca kale waxaa ka soo baxay Maxamed Faarax nine. Sbanishkii waa la cunay, madaxa lagu qaatay. Xaayo baa wati abarta Isbaanishadu, xaayo wati waa reerka kuyo reer Boosaaso. Waree Isbaanishka lafteeda waa laga raayay abarta Isbaanishka. Wallahi waxbaa ku haystaa xaayo. Xaayo waa loser wey. Xaayo dhibaata haysta wallahi.
Aniga qofna lama jiro, aniga qof aan la jirin male.
Gacanta kor taag, dhaaro imaad cidna jirin.
Ya.
Dhaaro gacanta kor taag.
Aniga dee.
Adiga hee, maxay tahay?
Sidaa la jiraa.
Zida kule ya.
Aniga sida.
Xaayo waddankan ninka la yidhaha Gurxan, Gurxan ciyaar maaha. Dadkiisii waa hore Maraykan yimaadeen, waa siimaanay ahaan jireen.
New York jooga, New York.
Laguma safaado, Washington bay ka yihiin.
Gurxan dadka support garaynaya uu waalan yahay, magaalada ma degana, New York ay degan, New York.
Ya, wada green card baa leeyihin dadkana, waa citizen, waa seaman bay ahaan jireen. Marka odayaashii hore weeye waxaa meesha lagu soo guray odayaasha.
Anima green card.
I-94 buu haystaa, I-94 tus dadka nima haysatid passport. Ya, caddayn waa caddaynaynaa, waxaan caddaynaynaa maanta xaayo inuu leeyahay passport. Waxaa waa haystaa, been bay sheegeen.
Ya.
Been bay sheegeen, laakiin daayar baa ugu qoran, 0101 baa ugu qoran. Inta kale waa ku fiican yahay daadu.
Aniga 0101.
Ya, intaas ku dhigan.
Shalay Waxaan wareeriyey oo doorashada laga dhigi waayo kuwaan oo 0101 ee laga keenay meesha maxay ahayd, ii sheeg.
Meeshii aan la oran jiray Meeshii aan
Meeshaa taqaaneen. Yaa Balbusul ma ahayd?
Ah, Balbusle.
Gaalkacyo.
Galgacyaadkeeda waree xaayo walaa boodhkaa lagu dilay boodhka. Ya, markaa Soomaaliyay farxad bay noo tahay annaga iyo maanta xaayo waa iska dabaaldegaynay, waxaanu wadnay show.
Live Ninkii waa loo gooyey.
Ninkii meelo gooyey, kee gooyey?
Live aan rabnay, live aan ku jirnay. Qof baa balan lahayn livekii. Yaasiin waa ujeeda, uu soo labistay, farsamada ahaayey de waa naloo gooyey ninkii. Marka waxaan iska gelinay barnaamijkii kaftanka siyaasadda. Hal saac live aan leenahay maalin kastoo Jimcaha. Somali Media daawada jimco kasta live wey.
Meel kasta live baa ka jira. Xaayo lifekiis waa badan yahay, waa Universal lagu fadhiyaa meeshan. Professorkana waa kii ninkii waraystay weeye.
Professor Axmed Samatar.
Marka waxaan kaftan weeye, maanta waa kaftanka siyaasadda. Dee doorashadiina waa lagu kala tegey, waa lisma leyn, laakiin meeshii waxaa ka dhacday khasashaad, anigaa badinayo, anigaa badinayo. Marka kulligood waxaa la yidhi isla aada November.
Aadna yaan loo dhegeysan xaayo, halana la dhegeysto.
Wax badiyey ma jiro.
Marka waxaa Gurxan iyo Cabdi Warsame saan anagu ognahay journaalku waxaa laga badiyay Maxamuud iyo AK.
Yaa badiyey waayo? Yaa laga badiyey? Yaa laga badiyey? Waa kan starter bunka.
Marka
AK yaa laga badiyey?
Ya.
Yaa laga badiyey?
AK waa laga badiyey, laakiin waa ka xunnahay, aad baan uga xunnahay. Marka berito kaftanka siyaasadda iyo Iyo wixii ka dhacay magaalada Minneapolis oo tacdirin ayaan nii soo deynaynaa.
Iyo wixii ka dhacay. Todoba waxaan idiin haynaa Berito waxaan tusaynaa hal qof oo afar meel gacanta saa dhahayo oo on video saa u duubayo.
Arrintaas ma hayno, isaga ku kooban tahay.
Waxayna
Waxaanu ka hadli doonaa Jarmalka, dhalinyarada Jarmalka maxaad ka oran lahayd? Dhalinyaro badan oo Jarmalka soo gashay oo maxaa oran lahayd?
Wallaahi Jarmalka dee magaaladeed dee ma Bayern Munich ay degan yihiin, ma Leverkusen ay degan yihiin?
Ma waxay degan yihiin? Ma kala aqaanaan aniga, mana kala aqaanaan.
Xaggee magaalooyinka dee waa badan yihiin.
Frankfurt.
Ma Frankfurt ay degan yihiin? Ma Cologne ay degan yihiin?
Aad bay uga soo buuxsameen.
Ma Stuttgart ay degan yihiin?
Magafaa soo wada bacsaday.
Ma xaggee degan yihiin? Aniga Jarmalka dee waayo waayo waan jeclahay Jarmalka, walaalahay baa degan Jarmalka.
Walle. Walle.
Ya.
Hore xaayo walaalihiisaa degan, haddaad kusoo degi kartaan ragga magafe hadda cusub halkaa lagu dego, xerooyin ku jira.
Ya,
Holland lafteeda waa taqaanaa.
Holland waxyaabo badanaa jira. Ma Amsterdam ay degan yihiin? Ma Rotterdam ay degan yihiin? Ma Den Haag ay degan yihiin? Ma Amersfoort ay degan yihiin? Ma Enschede ay degan yihiin?
War waa kala yaqaanaa.
Ma Lelystad ay degan yihiin? Ya, ma Rotterdam ay degan yihiin? Ma intee, ma Leeuwarden ay degan yihiin?
Aye.
Ma Groningen ay degan yihiin?
Aye.
Yonga yonga, xaggee degan yihiin? Ay khabraati Netherland.
Waraa ninkan waa Dalmar weeye, aad buu dhulka u maray. Waa nin aad u fiican. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, waadna ku mahadsantihiin. Xoogaa yar meesha waanu joognaa stuudioha iyagii, waxaa noo shidan kaftanka siyaasadda oo aanu kasii daynayno si live ah.
Xaggee magaalada kale?
Magaalada Sweden ma taqaanaa?
Sweden, Sweden xaggee degan yihiin? Ma Göteborg degan yihiin? Ma Stockholm ay degan yihiin? Ma London ay degan yihiin?
Haye.
Intay degan yihiin? Ka sheekeeya adiga.
Waraa waa kala yaqaan, waraa waa yaqaanaa. Talyaaniga weligaa ma tagteen? Dharma ka doonta.
Talyaaniga ma Rome ay degan yihiin? Ma Torino ay degan yihiin? Ma xaggee degan yihiin? Sheegee.
Ninkan waa ciyaal Buluxuuy. Buluxuuy yaa yaqaana, waa Buluxuuy buu ka yimi, Buluxuuy buu deganaan jiray ninkani, waa nin aad u fiican wey.
Marka magaaladiisa ka imaamay jiro asaga, laakiin magaaladiisa idiin sheegaa.
Marka magaalo aanu tegin male.
Fiiri adiga, Ceerigaabo xaggee ka degan yihiin?
Ya.
Ceerigaabo tiri xaafadaha Ceerigaabo.
Cergaabo. Daalo.
Daalo, Kulmiye, ma maxay waxaas?
Kulmiye. October. Cabdisoomaal. Dayacan.
Hal laba xaafadood waa xaafadda sare iyo xaafadda hoose, halkala dar, wax kale ma jirto.
Suma galaan miya?
Ya,
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
waa mahadsantihiin.
Marka waynoo berito xaysiisana
Waa berito iyo kaftanka siyaasadda. Hadda waan ila kaftamaynay. Waa magacayga waa Zakariya Aadan, naanaysteydana Xayo la dhahaa.
Xayo yare.
Waa isla shaqaynaa ninkan Somali Media, laa kaftanka siyaasadda ani kuma jiro, waa TV iyaga u gaara, laakiin marmar bay soo wacdaan farsamada aan u qabtaa. Berito hayloobadina kaftanka siyaasadda, Yaasiin iyo Cali Xaraari, inta waariye la garanaysa reer Xamar, waxbaa idinkaa iska daawanina.
Xawarka aad ba u daawadaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Kaftanka siyaasaddan insha Allah waad nala soo socodsiinaysaan. Barnaamijkuna waa kaftanka siyaasadda, waa dadka iyo dalka iyo ummadda iyaga iskale.
Kaale, Farmaajo tuutu gashaan yiri, maxaa jira?
Waryaa, ninkan waa kaa fiican yahay lagu yidhi Sikriye.
Yaa yiri?
Mid reer Bulxube, mar hadduu Bulxube ka yimi maga fiican yahay miya? Wixiina waa khatar Ya titiley.
Aniga buulaan ku dhashay. Buulxube, nin Buulxube ka yimi iyo nin ka yimi Ceerigaabo ma isle. Ninkana waa ujeedaan, saasaan ku wadaa maskiinka.
Ya, ninkan waa ilbax wey, waa ilbax. Aad iyo aad baan nii salaamaynaa. Beritona insha Allah kaftanka siyaasadda meelo badan ayaanu tegi doonaa, meelo badanna waa soo siyaaran doonaa. Marka insha Allah ha ka maqnaanina, hama ogaanina. Shacabkana waxaan u sheegaynaa imaanu u furi doono
Codka telefoon ma jiro laakiin
codka. Ule telefoon baanu u samaynaynaa ay ka soo hadlaan si life aad nooga faa'iidaystaan.
live baa ka dhigtaa. Halkan waxaan usoo wareejinaynaa barnaamijka kaftanka siyaasadda, jamcadaan ka dhigaynaa Fiiriya qalabkan aan haystaa aniga stuudiyeyga, marka live aan idinku xidha hadday jimcada yimaadaan, laakiin sabtiga anigu Arsenal aan daawadaa.
Xayo waa nin reer Xamar ah.
Sabtiga Arsenal aan
Abo waxaanaan haystaa, waxaanaan samayn hayaadaas ku hayaa. Marka isaga waa tixgelinaynaa, laakiin aad iyo aad. Marka barnaamijka insha Allah waynu soo siinaynaa telefoonka, waynu soo siinaynaa qaabkaad noola soo xiriiri doontaan, waynu soo siinaynaa emailada nagala soo xiriiri doontaan, wax kasta, meel kasta, saacad kasta. Usoo duceeye Cabdi Warsame iyo Gurxana usoo duceeye, Ilaahay jagadaa ku guulaysiiyey inuu kusii sii hagaajiyo.
Reer bari waxay dhahaan arbowa aa kula tahay, aa kula tahay.
Waa mucaarad weeye, waayo waad mahadsantihiin.